Isu soo baxan oo ahaa mid Alle lagu weydiisanayay in raxmadiisa ay helaan addoomaha Alle ee ku nool koonkan ayaa maanta ka dhacay Beledweyne. Isu soo baxa Allabariga ayaa waxaa horey u iclaamiyay bahda waxbarashada iyo culimaudiinka Beledweyne. Culimaudiinka roobdoonkan hogaaminaya ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay iscafiyaan si dadka iyo duunyadaba ay u helaan raxmadda Alle. Sheekh Mustafa Axmed iyo Ustaad Cabdinaasir ayaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqin la joogteeyo salaadaha iyo wanaagga si loo helo raxmadda Alle.
Baahideenna Ilaahay aan u muujinnay, Ilaahay waa inoo jeedaa subxaanahu wa tacaala. Allah inoo aqbalo insha Allahu tacaala. Sidaa huduuga iyo sharafta aan ugu nimid iyo maaragta deganaanshaha ah ayaan haddana waxaan kusii kaweynaa Ilaahay tawajuhiisa, tadaruciisa. Waa tiina la amray, culummaduna fareen in laisa saamaxo, aan iscafinno, dhammaan qalbiga aan isku furno, towbada iyo istikfaarta aan ku dadaalno. Acmaasha saalixaadka hadda oo keliya maaha, waa ilaa qiyaamu saaca insha Allahu tacaala. Allah inoo fududay soo saa diyaarun insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Sidaa daraaddeed maarta walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiidaas aan yaqiinsanno, Ilaahay wuu naga aqbali, Ilaahayna wuuna siin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoom meel iskuguma yimaadaan oo Ilaahay ma baryaan, qaarkoodna ma duceeyaan, qaar kalena aamiin ma yidhahdaan ilaa usujiiba. Ilahay wuu naga aqbali insha Allahu. Dhah Allah naga aqbal, aamiin dhah. Waa kaa roobkiina hadduu noo bilowdo. Roobka yaa hayo? Ilaah hayo subxaanahu wa tacaala. Annagana Ilaahaan warsannay. Wixii Ilaahay ka soo haray waxba ma hayaan, laakiin yaqiinta qalbigeena ku jirto Ilaahay nagu irsaaqi.
Marka dhammaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in Alla uu naga dhigo kuwii ducadooda la aqbalay. Halkan qoraxda aan u taagnayn maanta Ilahay inuusan nagu qadinin insha Allahu tacaala. Saacadaha soo socda Ilahi waxaan ka rajaynaynaa in meel kasta oo ka mida dhulka Soomaaliyeed oo raxmadiisa noogu shubo, oo insha Allahu la yidhaahdo abaar iyo roob la'aan waxaa u dambaysay maanta in la yidhaahdo, oo Ilaahay insha Allahu tacaala agtiisa uu noo furo raxmaddiisa iyo roobkiisa, israaqadiisana uu noo soo saaro.
Ilaahay subxaana wa tacaala salaadii aan u nimid oon halkan ku dukanay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qaba ha nagu siiyo. Dadka qoraxta iyo kulaylka u soo baxay maanta ee culayska uu qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala culayskaas ha ku dulqaado. Ujeedka ee loo abaabulay ee laysugu yimaaday halkan oo salaada loo iclaamiyena waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino dariiqii Nabiga sal Alla alay wasalam annagoo ku dayanayno. Marka walaalayaal, dadku way mahadsan yihiin. Madaaris fara badan baa gadaal ka imaatay, laakiin yacni waxa weeye waxay ahayd in laba ragcoo sunnaa la dukado. Labadii ragcadoodna sunnahaydna waa la dukaday. Dhammaanteen aan iscafinno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u soo laabanno. Ilaahay qoraxta qabow ha noogu bedelo, abaartana Ilaahay aaram ha noogu bedelo.
Gabagabadii, caalimka guud ee gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Axmed Nuur ayaa u duceeyay dadka iyo dalka.
Xumaantii waan ka towba keennay, wanaagyaan u soo laabanayna. Sacaddan laga bilaabo Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Dhammaan muslimiinta meel ay ku nool yihiin Ilaahu u aqbal. Meel alla mashriq maqrib meesha islaamka sugan yahay Allah waraabiyo, Allah waraabiyo. Unagna Allah na siiyo mid oo nicmo leh, barwaaqo leh, oon lagu dhibtoonayn Allah nooga yeelo. Kuwa waddada rasuulka ku camalfalan Allah naga dhigo. Kuwa docodooda la aqbalan Allah naga dhigo. Docdayaa laga aqbalaa? Innamaa yataqabbalu Llaahu min almuttaqiin. Alle wuxuu docodooda aqbalaa kuwa Ilaahay ka cabsado oo waddada wanaagsan ku socdo. Dhammaanteen haddii Ilaahay ka cabsano, docdan Ilaahay waa aqbalayaa. Kuwa docda la aqbala Allah naga yeelo. Roob xumaantii abaartii wanaag Allah nooga bedelo. Jiridii caafimaad Allah nooga bedelo. Xumaanta kheer Allah nooga bedelo.
Mustafa Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.